Laalaadaan aakhira. Ay maxaad ka dheeftay, walaal? Waxaa la rabaa marna waa caadifada, waa markaynu iscaayayno oo aynu wax iska sheeg sheegayno, isqabyaaladeynayno, marna waa xaqiiqa. Maxaa ka dheefta? Waa kula hadalnay, waxaan kugu nidhi bahashani ma sii shaqaynayso, Somaliland 5 sano dambe ma sii jirayso. Annagaa hore 2023 baan idiin sheegay, waxaan ka wadaa 24-kii baan idiin sheegnaa. Somaliland ma sii jiri doonto by 2030. Wixii loo gaadhay Somaliland wax loogu yeedho oo sii jiraya ma jirto. Xogtaan annagaa idiin haynaa. Dib baa loo noqonayaa oo beenayso iskuma baalkaysaan. Muqdishaa ku noqonaysaa. Hal wasiiroo eeyana waa laidin siinayaa, caasimaddana Hargeysa laga dhigayaa bes. Cabdiraxmaan Cire iyo tiimkiisuna waxay qaadanayaan $2 bilyan. 35 sana waxaa lagugu sheekeynayey qaran baa tahay oo waa duushay oo maskaxdii baa laga abusay. Aye, annaga iyagii baa noqon weyne Soomaaliya meelaha ugu badan degna baa noqon waayey qaran. Adee xaggee joogtaa markayna? Maxaa isla waalaysaa, walaal? Haye, maxaa ka dheefteen 35 sano oo been ah oo laguu sheegay oo lagu lahaa war joog, war ehel baa layahay, war fadhiista, war waxaad samaysaan qarannimo waxa la yidhahdaa shaqaynaysa? Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi so boqol afar 400 oo qof bay ku daawanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Muuse Biixi jabinno oo aanu baabi'inno oo aanu aakhiro u dirno oo aanu isaga iyo aabbihiiba wasno oo aanu waxa weye wax Somaliland waa ku wada soconnay, wax aanu ku wada soconnay buu ahaa. Haye, maxaa marka kuu sheegay? Annaga ninkii noo shaqaynayey ee aanu lahayn xogta soo dir halkaasay ku jiraan baa adiga madaxweyne ku ah. Qarannimada nooga sheekeynaysaa maxay tahay marka? Ninkii buurta intuu fuulay ee lahaa Dhulbahantow halkaa kaga soo dhufta, Warsangeliyow soo dila, nimankaas soo dila, oo fureen soo ma ahayn? Oo fureen maanta waa jenaraal qarankaa weye. Marka waa jenaraal jamhuuriyadda duulduusha ee qarankaa weye. Maxaa walaale ka dheefta? Waxaan shax bay ahayd, waan isla ogeyn inuu Cira kursiga qabsado maadaama uu Kurdistaani yahay oo uusan awoodu kursi ku fuulo lahayn oo laga xoog badan yahay. Haye, kursigii waa saarnay. Haddeer wuxuu ka sheekeynayaa oo naleeyahay qaran baa nahay, waan biibnay oo waa kanaayo bububububu. Wuu boodbooday, fawduu nala soo doontay, wakaa maxaabiistii aanu ka leexleexanana nagu soo jeediyey. Adigii lagugu shaqaystay sida dameerka lagugu shaqaystay ee lagugu lahaa war fadhiiso, dadka adaa ugu tabar yar, waa kaasa maanta dhibaata ku haysata, dhibaato aadan ka gayoon karin baa qoorta lagu geliyey. Maxaa ka dheeftay? Ii sheeg, bal ii sheeg, maxaa ka dheeftay? Xildhibaan baa goostay, Fiime Yuusuf Quujaa ictiraafkii keentay, wiil baa gaadhi roodhida lagu qaadqaada la soo goostay. Maanta dhan bakayroo beenawaaso annaga noo shaqayn jiray, horgal noo ah baa dhegaysanaysaa. Ay maxaanu kuu sheegnaa marka? Annaga markaanu qabyaaladda iska dayno, tabliiq baxnaano, Ilaahay ka yaabno, adaa nagu soo celinaya. Wixii laguu sheegay garan maysid. Laba wiiloo Dhulbahantaa oo mid qayilsan yahay baa gaadhi roodhida lagu gado, gaadhigii roodhida mabixtaa lalaf lalalabayba ina raxa waa wax waala, walaa qasabay kugu dirayaaniyo. Marka wacalaykum salaam dhammaantiin. Soo qabsada khadka, soo gala gestiga, soo gala gestiga, ha la soo galo. Xogtaasaan idin hayaa niyo. Waa la tooganayaa nimankii, maxkamad baa la saarayaa. Maxkamad markii la saaro 74-ta janan, xogtana waa idiin sii sheegaya, shaxda waa idiin sii daadanaya. Waxaa xidhan 75 janan, 75 generaal ama janan. Ciidamada rankinkooda ma kala aqaano, waayo anuu ciidan iyo waxaas ma soo marin, askari ma garanayo. Waxaa jira rag, waxaa jira la yidhahdo foot soldiers. Askarta dhowr bay u qaybsamaan. Foot soldiers waa kuwa dagaalka la galay, la yidhahdo gal dagaalka ee la hogaamiyo. Kuwana waa janano, waa kuwa wax hogaamiya ee leaderska ah. Horta kuwa toos baa la tooganaya. Kuwa soo hadhay ee saraakiil xigeenka ana waa la xabisaya oo xabsi dheer baa loo diraya. Marka xabsi dhowr muddo dheera loo diro, inta kale soo hadhayna waa la iska sii daynaya. Generaalada waa la laynayaa, kuwa kalena xabsi daa'im baa lagu xukumayaa. Inta soo hadhay ee midhmidhka duruuftu keentay, duruufi keenta igaa xayraanka ee ilkaha ku socdayna waa la iska sii daynaya, xogaa inta la yaraac tutujiyo. Aye, Majeerteen baa annaga waxa weeye nagala shaqaynayo inay Laascaanood soo noqoto. Aye, Majeerteen baa nagala shaqaynaya. Majeerteen annaga munaafiqadoodii lafahayaga uga cararnay, lafahayaga. Majeerteen baa la aaminaa? Mid waalanta walaa awow alla yakhaliik. See Majeerteen u aamintay? Maskaxda miyaa ku taagan? Miyaad xanuunsanta? Majeerteen lama aamino, waa munaafiqiin. Annagii baa wadnihiina caddeeya.
Way ii aaminaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay anaa Laascaanood gacanta ku haya. Jarteen baa Laascaanood gacanta ku haya? Maxaa khayaaligii la raba lagugu sheekeynaya? Haye, ilka abeesa hoos ka xidhiidhsan wayso. Anaa hadda daqiiqad ka hor Deni baan la hadlayay, madaxweyne Deni. Haye, halkana baraanka inaanu iscaayan aanu kuu jilayna, maxaabiistaadii waa la tooganaya, wax alaala waxaad kala ogtahay ma laha. Waxaa lagugu sheekeynaya waxaa nala shaqaynaya kuwii boqortooyadii baa shaqaynaysa, boqortooyada iyadaaba teeda u yaaban. Haye, maxaad sheegaysaa marta? Maxaad sheegaysaa walaal? Maxaad noo sheegaysaa marka? Way isku dhacayaan, way isdilayaan. Annagaa dadka isku dirnaa oo rufiyaamiin oo dadka isku qoorta isu gelaynaa. Annagaa jambalka tuurna walaal, nolooma tuuro. Adigii waa kaasaa ka xaxaabi. Hadda bahashu ma kugu laba qaraxday mise kuguma laba qarxin? Dayoy daya faaraxay, waagaan baadiyaha joogay, dayoy daya faaraxay baad la odhan jira. Dawacada dawaco tiim dawaco. Haye, kayfa xaalukum famaa baalukum? Marka iska warrama, xaaladiina ka warrama. Awow, see dareemaysaan? Xagee marowsin? Maalin walba waa idiin sheegnaa, war wax qaran la yidhaahdo shaqaynayaa ma jirto. Beer falo, beer falo, wax baro, iskuul aad, MCH dhiso, u fiirso. Anigu inaan been sheegayaad moodaysaan soo maaha? Maalin walba waxay yidhahdaan Laascaanood waxba ma yaalo, Buuhooda waxba ma yaalo, waa banqayaaba. Haye, tiinaan idiin raacaya. Bal qof Habar Jeclaaba aniga gaajo igu caayaya. Weligin miyaad aragteen dhul Habar Jeclo leedahay oo laami ka dhisan yahay? Ilaan waxaan rabnaa inaynu xitaa madaxweyne Somalilantan waxaan goonigoostka way ka noqdeen. Mashaariicda reeg baa cunayay. Xarshin haddaad aaddo Xarshin, wallaahi laamiga waad yaabaysaa iyo quruxda iyo beeraha. Haye, maxaa marka waxaan goonigoostka maxaa ku qabtaa? Inaad maxaa ku qabtaa goonigoostada? Maxaa ku qabtaa? Maalin walba haddii runta laguu sheegana waxaad is odhanaysaa, is leedahay waa munaafiq oo idinku idinka dhex faa'idaysanay. Anu maxaa idinku falay walaal? Adigi baa yaa waad yaaban tahay. $10 iskama bixin kartid, gaariga shidaal kuma shuban kartid, biyo iyo baatoona ma haysatid, beere ma lihid. Maxaan kaa kugu falaa walaal? Waad yaaban tahay, halkaasaad joogta, qof xun oo Soomaaliya tahay. Maxaa lagugu falaya walaal? Waa waxa waa kuwii moogtahay Sacad Muuse waxay soo qorayaan Isaaq waa wan. Haye, waa wane waaye. Walaalka maxaad beera ugu dhisi weyday ood ceelal ugu qodi weyday? Ilaan Isaaq waa wane. Ani kan dhabayaca Majarteenka haddaan caayo xitaa lacag baan ka helaya. Kan haddaan caayo munaafiqan tuurta weyn haddaan saan u caayo lacag baan ka helayaa, ciidan baan ka helayaa. At least waxbaan isku dhurdhufsan karnaa anabona iscayne. Maxaa walaalka wax uga heli weyday? Kani maarata waa Garxajis lixlaa kii baktiyey lixlaa u saaran. Haye, waa hadba qoladii kursiga markaa ku fadhida baa muwaadiniin sax sax ah. Wax allaala waxay doonaan bay idiin sheegayaan. Ha soo qabsada, waa sheekaysanana. Soo dhowow Nuclear GB.
Wareere Garadow.
Soo dhow, waa dhooqaysta.
Garadow, baashu horta Allah idin soo ururiyaniyow. Xalka kale haati hadda jiray waxa weeye adduunyada sharciga diiniga ah iyo midka caalamiga ah ee adduunyadu isticmaasho iyo kan dhaqanka midna ma saamaxayo askari sargaal ah oo ciidamayntu magaalo dul keensaday madaafiici ku garaacay oo culimo iyo abwaana ku laayay. Laakiinse dee Dhulmaanta kolley waxbay leefleefayeen oo waan arkaynay shalay.
Maxay leefleefayeen?
Wax badan baad leefleefayseen oo in adeerow eeg, Dhulmaanta mana waa la sida dadkana maaha. Anu saan waayo shalay toole Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh dagaalkii Laascaanood intaad ku jirteen waynu ogeyn halkay naga taagnaayeen. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii yidhi 30 wiil baa ku dhimatay, iyadoo dhowr boqol oo wiil ay meesha ku
Waxaasoo dhan waan ognaa qoladiina Awdal.
Ismaaciil Cumar Geellena ninkii Dir Waqooyi soo hubeynayey ee u soo dirayey Laascaanood na wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle hubka soo siinayey waad ogeydeen. Laakiinse maalintuu dagaalku soo dhammaaday leefleef baad ku bilowdeen oo xagga Jabuuti aad noo dhaafteen, xagga Jabuuti ayaad noo dhaafteen. Xataa adigaa geedi ahaa oo Ciise xambaarsanaa sanadihii u dambeeyey.
Ciise de waa niman dira, Ciise waa niman dira, awowayaasheena hadda Hartiga oo dhan bay dhaleen. Dee tolku ehelku hadduu isqaraabaysta awow maceeba baashu waxaa mayaa la isqaraabaysanba.
Ay garaado markaa taariikhda dib u eegto.
Adigu dirtan maxaad manfac ku qabtaa? U kaadi, adaaba mawduuc hadda kala geliyey. Maxaad hadda dirtan ku qabtaa adigu? Ilan dir baa tahay, nin dira baa tahay. Maxaa positionka dirta maxaad ku haysataa? Ilan waxba kuma cunto kaa iyo doora tahayno.
Aniga dirto anayba dhib igu haysaaye, anigayba dhib igu haysaa. Dir anu dhibaato aan dir ahaynba ma qabee. Anu Daarood dhib kuma qabo oo Oromada la sheegaya dhib kuma qabo oo Raxan weyn iyo Yamyam iyo Qadaad weyn midna dhib kuma qabo. Dhibka ugu weyn aniga haystaa waa dirka aad sheegaysee. Mid garadooma la odhan karaa Dhulmahanta taariikhiyan markaynu dib u eegno, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wadaadkii markuu askar ka waayey Soomaali Dhulmahantuu ka helay.
Nimankii la odhan jiray Daraawiish iyagay ahaayeen. Dee meel la yaqaanana kagamuu tegin oo Soomaali dagaal waxay u gashaa eg. Iidoor way dagaalameen oo waxay dhaheen waqooyi baan ka mas-uulnahay. Hawiye way dagaalameen oo waxay dhaheen waxaanu ka mas-uulnahay unakaale meesha dhaa Xamar. Ninba meel baa lagaga tegey. Ingiriisku meeshaasuu kaga tegey nimankan Iidoor. Laakiinse Dhulmahante sayidkii meel la kagamuu tegin. Waxa uga dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, Ilahay naxariis jannaha siiyey.
Adiga meel Adiga waxaad noo sheegtay meel lagaaga tegay, adigu qolla meel lagaaga tegay ma jirto.
Waa bari ma Waa horta su-aasha hayda marka dambe su'aalaha weydii, marka dambe su'aalaha weydii.
Maya, barnaamijka maya, barnaamijka doodii annaga aan usoo furnay qolka nimanka way ku laba qaraxday, maxaabiistoodiina nimankan waa la sii dayn maayo. Waa horta mawduuca kaasa usoo furtay.
Aniga aniga saraakiil Gadabursaa ku jirta.
ثانيا
Saraakiil Gadabursaa ku jira. Anigu waxaan qabaa sharciyan in la toogto. In la toogtaan qabaa, sababtoo ah waayo ummad Soomaaliyeed oo degan oo magaalada degan.
Adigu adigu maxaa Okay, walaalo, raalliga ahow. Waxaan rabaa hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay diiniya wadna dhaaftay
Qabiilkiisa weydii.
Yaa walaale, ma ninkan waa suldaan, waa Gadabuursi, ugaaskii weeye, daa ugaaskii weeye, ugaaskii weeye walaale. Waxaan rabnaa walaale ninka la yidhaahdo nuclearo ugaas, waxaan rabnaa inaan aniga adigoo isla meel ka helno. Dirnimaad ku dagaalamaysay, wax Somaliland la yidhahdaad u dagaalamaysay, magaca Gadabuursi baad wadatay. Isaaq oo aanu ishayno, aanu wax isku hayno, oo aanu xitaa lagaba yaaba isaga kaa sokayno baan dhabarka ka taagnay. Waxaan rabnaa labadeenu inaad aniga i dhaafto, aad tirahda Dhulbahantaa sidana geesigaa dhig. Adigu maxaad ku xidhnayd? Maxaad ku socotay? Maxaad ku dagaalamaysay? Ilan Isaaqu qadiyad buu ku dagaalamaya, wax Somaliland loogu yeedhay buu ku dagaalamaya. Adigu maxaad ku dhimanaysay? That's the first thing.
Horta
Ilaa anigu waxaan Jabuuti ka doonay waan garanayaa diini ahaan.
Aan kuu jawaabo, aan kuu jawaabo.
Ha, sida waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, wad hadalka yaa laga dhex gelin.
Garaadow, Gadabuursi waxa la Somaliland ma aaminsana, laakiinse waxaa jira shakhsiyaad jinka laanka waxa la dhahay u galay oo culimo leh oo aqoon-yahan leh oo dhallinyar leh oo yaacay baa jira oo ku jira askarta Somaliland la sheegaana. Adiga laftaada markhaati ka ahoo 90% waa Isaaq. Haddii ay annaga nagaga jiraan 300 oo wiil, taa macnaheegu maaha inuu Gadabursi la socday. Taa macnaheegu maaha inuu Gadabursi la socday. Inta adig kaaga jirtaa ka badan aniga inta igaga jirta. Inta adig kaaga jirta ee ka soo ridaysay xagga Somaliland ee weerar ku hayd Laascaanood baa ka badan inta Gadabursi kaga jirta. Annaga waxaan u aragnaa in aanay inay totally waxa la yidhaahdo Somaliland inay khatar ku tahay jiritaankayaga, nasabkayaga, magacayaga iyo magaaladeeda iyo dhulkayaga intaba inay khatar ku tahay aaminsanahay anu. Horeyna taasaan u aaminsanaa, haddana taasaan aaminsanaa.
Reer Waqooyi Bari maanta soo qabsade. Waa gartay, waa gartay.
Marka yacnaa Gadabursaa ku jiray adiga laftaada inta kaaga jirtan baa aniga igaga jirta, ka badan igagama jirin.
Anna may, annaga nagagama jirin, adaa ugu badan haddeertada. Ninka la yidhaahdo nuclearow, aniga hadda nimanka waa islaynay, bannaankaasaanu kala marnay, waa igu hadaaqayaan 24 saacadoodaasaay ku hayaan midhmidhdee. Hadda waxyaalahan iska jambalka ah de marka xoogaa macaan jecesha marka laga reebo, waxaan rabnaa haddeertadan oog meesha marka la yidhahdo idinkaa jooga oo waad joogtaana lambarka koowaad, haddaydan ka ahayn lambarka labaad baa ka tihin. Waa midda labaad, dhegeyso, Ceerigaabo marka la joogo, xaggaa Sanaag la joogana lambarka labaad baad ka tihin. Wax qarannimo loogu yeedhay baad ku dagaalantaan. Haddana waxaad leedahay Somaliland wax la yidhaahdo oo aan aqoonsanayo ma jirto. Marka wixii walaala inay isu kay galaan baan rabaa, moogta. ثانيا su-aal baan ku weydiiye, waxaan kugu uri war dirtu yaa dir ah baan horta mar xitaa inaan ku weydiiye baan jeclaa. Dirtu waxaa la rabaa anoo hadda Daarood markii leeyahay hooyadoodu saas ayaad oo waxi wixii ma garanaysa. Dirtan nimankani way ku xamaashtaan, haddana waxay dhahaan anagu dir ma nihin, oo mar Carab bay galaan, mar waa kuwan hadda Netanyahu da ilma Netanyahu, marba qoladu meerba meel waa kuwa gala. Marka bal mawduuca dirtana waxaan rabnaa bal inaad noo yara dul istaagto, bal noo yara qeexdo. Waxaa soo haray arrinta aad tiri niman Dhulbahanta abaa xagga ka soo jeeday oo wax ridaya. Horta ilan jawaabta weynaan ku siiyey, moogta niyo waa jireen rag, laakiin raggaas waa kuwee? Kuwamay ahaayeen nimanka xabadda ridayay ama wax soo tuurayay yay ahaayeen? Waa Mahad Cambaashaanu caarsano hubka kala hadhnay oo aan weliba dagaalka isaga aysan ku jirin. Right nowdan hadda aan kula hadlay hal qof oo Dhulbaanta oo Somaliland la socdo, marka Mahad Cambaashiya 11 qof oo kale laga reebo, Mahad Cambaashiya 11 qof waa wixii halkaa joogay ee qolada ay dhaleen. Laakiin rag hubaysan oo saad u gaashaamantiin u gaashaamaysan oo darajooyin xidhan oo Somalilandnimo ku dagaalamaya, wax aadan waxba ku qabin ku dagaalamaya, walaale maxaa waa adiga.
Marka maxaa aniga igu eedaysaa marka haddaan Jabuuti adoo weliba aanu hartiga iyaga dhalay oo awowayaashaya ahoo haddaanu bal awowayaal soo booqanno oo xagga aanu iska awogsano, ilaan wixii siyaasadda waa goonideeda.
Waa si fiican. Garaad, dhegeyso. Aniga halkaa og hal sargaal baa iga jooga, waa ninka dhaaf guduud. Hal sargaal, sargaal labaad u magac bixi, adigu soo sheeg magaciisa. Adigana hal sargaal baa kaa jooga oo Mahad Cabalaashaa kaa jooga. Waxa la yidhaahdo askartana, askarta waa macquul in laga heli karo waxoogay dhalinyaro oo samaroon oo bilaa camal ah. Dadku waa bilaa camal, waad ogtahay. Maanta eeg Dhulmahantoon ognahay waxa ay culays xambaareen iyo dagaalkii ay galeen bay weli qaar ka soo socdaan oo waad arkaysaa oo dee moogtahay waxbaa waxaan meesha yaalla baab ahaaya wax kale ahaaya aanu garan maayo. Ree Sheekh Isxaaq horta way naga nimankaas I don't know, waxbaa jira meesha, laakiinse mid baa meesha taalla. Ta meesha taalla waxa weeye
Ugaas, kaama gooye, mar walba waan kaa goynaya, raalliga ahaw ugaas. Horta niyow, yaa Somaliland aadaya? Horta waa inaad horta isweydiiya adiga laftarkaagu, yaa maamulkii weerar ku ah, yaa maamulkii adiga laftarka waa intii macaan jeceshahayd, waa intii waxaan gooni goosadka la shaqayn jirtay. Laakiin
Diinaar waa intaa un, waa macaan jeceshaa un, annagana waxa nagala jooga.
Okay, marka macaan jeceshaada inaan dilo oo saraakiisha laayo oo aan maxkamad soo taago oo aan qoorta ka gooyo waad ogoshahay, soomaa?
Anigu dagaalku markuu socday way jirtaa, way duuban tahay, meelahana ku jirtaa, ka raadi. Dagaalku markuu socday baan xukumay nin kastoo gadabuursiyo halkaa tega inaanan inay Dhulmahanta labada indhood ka saaraan, labada gacmoodna ka jaraan, oy soo diraan weliba isagoo nool.
Haddaynu isfahansanahay, marka hore inoo wad.
Dagaalku markuu socday
Wardiini Darwiish waa ku salaamay. Diini Darwiish waa ku salaamay.
Yaan xukun kaa riday.
Soo dhawow.
Mid baan se kuu sheegayaa, ii kaadi, mid baan kuu sheegayaa, tan dirkan kaala hadlaya. Tan dirka nimanka idhaahdo, dirku waa reer jira, waa run, laakiinse ma aha sida Daaroodkoo kale reer is haysta maaha. Dirku aniga duulaan bay igu yihiin, ma aha maanta duulaan iguma aha. In 1988 markii ay dowladdii Siyaad Barre burburtay ayay dirku iska kay kaashadeen. Isaaqoo hubkii qaybtii 26aad watay markuu Boorma soo weeraruu soo geli kari waayey, dhinaca kale intuu ka wareegay buu Ciise u tagu ku yidhi: "Bin Axmed baan isku nahay, kaale nala qabo." Waa kii lalahaa wacdi dheer hadduu soo maru kaa wahsada maalku wadda jira waysdaba kufaan labada weylood ee wacdii hore Isaaqii lumay iyo kani u weydaartay waa ceensigoogii xumaa wax isma dhaamaane waan qabanay Boorama noqotay way dheer wiilkii baahgooniga ahayd ka weyna. Mid baan markaa ku sheegaya, annaga Dir dagaal baa naga dhexeeyey. Maantaad og tahay oo still mataqaanaa intii oo xataa in Cagjarra ku daro had awal Dir un baan isaysanay, laakiinse hadda xataa Daarood baa noogu soo biiray. Adiga adaa dagaalka xaggaa kaga soo jiray. In Cagjar baa kuwii lagu tababaray Kililka Shanaad noo soo diray, halkay dagaal ka socdaana waa xeebta. Mid baan laakiinse aaminsanahoo anu waxaan ahay wiilkaa bahgooniga ah, cidna ciiddeyda igama dhaqaajiso, weligay maan qixin, lagamana yaabo inaan qaxo. Taariikhduna way isbedelaysaa, taariikhduna way isbedelaysaa. Diinta Islaamkana dhaho wixii wanaag Soomaali leedahay Adal iyo Adal Empire bay ka yimaadeen, waa halkii ay saxaabadu inooga yimaadeen. Selicdii qadiimkii, selicdii dawaafkii iyo jira diinta keentiya sahanka ka soo degay baa maanta lagu dagaalamaya. Halkii aanu ku qaabilay Jacfar bin Abi Daalib baa laysku haystaa. Wadaadadii qaabilay na waxay ahaayeen reer Sheekh Samaroona, waa logi. Mid baan markaa kuu sheegaya.
Ka baxdee.
Kullu shay yarjic ilaa Kullu shay
Ha dhameeyo dee walaal. Wiilka daaye, miyaydan dulqaad lahayn walaal? Maxaa idinku dhacay? Dulqaad.
Kullu shay yarjic ilaa aslihi. Reer Sheekh Isxaaq horta kolley mudday iyay dad u hoggaansan haysteen oo ka ay cashuurta ka urursan oo isticmaalaan, laakiinse maanta the game is over, timekii waa dhammaaday. Iyaga iyo koofiyadda hadday wada joogayaan iyaga isku soo hadhi. Dhulka iyo ciidana Soomaalaa leh, ma laha Imaaraad male, Israa'iilla male, dhulka innagaa leh. Ashahaadaynuu qaban biidmillahi kariim. Salaamu calaykum.
Wardiiniyow, waa ku salaamay.
Haa, ma ugaasku ka xun yahay mise waa aniga?
War adigu kaa xun yahay. Niyow, arrin baan usoo koray, arrin baan inaan kuu sheego kow dheh.
Haye.
Nimankii odayaasha ah ee shalay xalay is casilay warkooda waa haysaa, soo maa?
Oo nimankan dhiilkii baa lagu booday oo barnaamijka wixii baa gooni goosatadii iyo wixii waa la iskhilaafaya.
Maya, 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 xaashaa kulila, waxaas waa dacaayadaad suuqa soo geliseen kowdha.
Maya, wallahi waa la iskhilaafay inaad annaga oge, annagu miyaanaan saldanada ahayn oo miyaanaan Warsangeli ahayn oo miyaanaan Dhulbahanta ahayn oo nin maxaa ku dhacay inaad
Warniyow, warniyow, saa warniyow waa iska
Qoraalkan qoraal ukaada walaal, qoraalka halkan saare miisaan ima saari karo nin malaya waa camo ninka la yidhaahdo xildhibaanadii waa yararkan weye, yarka halkan ku jira weye, yararkan weye, yarkan weye.
War camo, war camo, anigaa iga sheekanay hore waa kale dhegeyso.
Maya, horta waxaan rabnaa horta bal mawduuc baa socday oo ma rabin inaad mawduuca iga qastaan.
Maya.
Ugaadkana.
Waxaan moodayay inuu inaga yahay. Kani muxuu yahay? Ma idoor baa kan le war ma
Maya, ninka ugaaska waa Gadabuursi wey, ninka ani ninka nin Gadabuursiyaa saaxiib nahay.
May kana Sheegaya kaloo haddee hadlayo oo le nimanka war ma haysaa?
Gooba. Damay waa lagu booday dhiilka, waa lagu booday, waa wax weeye maaha, waa lagu booday.
Dee muxuu ahaa isagu horta inaga hubi ma taqaanaa?
Ma garan karaya ceedu yahay, ma garanaya, haye.
Maxaad ahayd ku dhew?
War nimankan.
War maxaad ahayd?
War waa cayt, war maanta dhan warbaahintiinu waa caytamaysay, Warsangeli baa caayayseen.
Ana anagu Warsangeli maanaan caayayn inaad anagu saldanada ma caayin inaad fiiriyan laisku kufin inaad Mama anagu conflict anagu adigu ma Warsangeli baa tahay?
Wallaahi. Wallaahi. Horta Facebooka ma joogti, Facebooka ma joogti maanta.
Adigu ma Adigu ma Warsangeli baa tahay? Anu page weyne Facebook ale meel qof Warsangeli lagu caaya ma arag anagu. Lagu aflagaadeyna.
Hadda makuu soo sheergareeya, makuu keena?
Waa halkee wey?
Makuu keena hadde?
Maya, halkee lagu caayo Warsangeli?
Horta intaadan soo sheergaray
Darwiish TV.
Maya, annaga
Wareedhe.
Horta weydii.
Wareedhe. Goyow.
Adigu yaa tahay dhe, weydii bal.
Duca u kaadi.
Go wax yar baan rabaa inaan sheego. Go wax yar baan rabaa inaan sheego.
Qolamaa tahay Gooyow? Gooyow, Gooyow, qolamaa tahay?
Dee maxaan kaala doodayaa? Reerkayga ma kaala doodayaa tahay waaxay.
War nin qolamaa tahay ishe? Ma Warsangeli baa tahay, ma Dhulbahantaa tahay, ma Gadabuursi baa tahay, yaa tahay ishe? Wixii aan ku ogaada wey gar.
Ninkan Warsangeli buu inoo sheegtee.
Walaala Warsangeli iyo Dhulbahanta walaala nimankan waa niman firdhiya isku dhacsanaayan bay ahaayeen. Meeshii bay aadeen goonigoosatadii, qaar baa dhiilkii lagu diiday, ninka keliya ookiyaalaha wata unbaa qaatay dhiilkii qayb ka mid a, ragga saddex kalena way diideen. Waa intaa anaga anaa Dhulbahanta amaan Warsangeli caayo way kan halkan soo fadhiya saldanada waa saacadda la soo taagan.
Jacaylkaagaad ka sheekaynaysaa, eeg, jacaylkaagunbaad ka sheekaynaysaa, waxaad leedahay.
Walaal waa ku salaamay, hoos iyo tag, khayr Allah ku siiyo. Annagu ma annaga marse Warsangeli iyo Dhulbahanta is haysta ma aragnaa annagu.
May waxaa jira Garaado waxaa jira farta
Sangeli muu ahayn kani idoor.
Farta laanta ayaa noocaas oo for example annaga dhibaatadan haysata haddaanu nahay beelweynta Samaroon, waxaa la samaystay dhalinyar saddex dhadhaar ee Gadabursi ah oo mishaar ka qaata Hargeysa oo baabuur fiigaysiya wata oo nin walba reerka kale nin walba
Niyo ma hadli karaa? Waa nin salaamaya.
See doogsiinayaasu.
Nin walba reerkiisa maa reerka kale u caayaya. Maxaa markaa laga dhex sameeyey?
Horta hadda Maandaabaysan meesha iidoor saarnayn, horta Gudabiirsay hal baan leeyahay. Horta niman yahow.
Iisug. Horta Iisug, ducoy, ducoy, iisug walaale. Waxaan rabnaa ninka la yidhahdo Nuclear baan hadal u qabay. Nuclearow, hal su'aal keliyaan rabaa inaan kaaga jawaabo ee aad iga jawaabto. Dadku waa inay wax isku af dadku waxaa la rabaa dunida, yacni dadku aragti concern qofku waa qabi karaa, qolo qolo waa cayn kartaa, adigu Dhulbahanta waa mucaaradi kartaa, wax weyn maa isku tiim bay banu ahaynba aniga iyo idinka iyo Ciisuhu. Marka su-aasha aniga mar walba maankayga ka guuxda ee aan jawaabta u waayey baa waxay tahay: maxay ku dhacday? Dhegeysa hadda, ilaa arrin qodob baynu aniga adigu dul taagnayn, ma ogtahay? Maxay ku dhacday in magacii Dir nina ka cararo? Ilaan su-aashu imaad hadday tilmaadan hadalkayga kuma qancin. Inuu ninkani ka cararo Isaaq oo maalin Yuhuud sheegto oo maalin Oromo la sheegto, haddana uu helo 36 dhowr iyo toban wax saasoo kale ah xubnood, intaasoo xubnood, xubnaha ugu badan uu qaato oo kuraastii sare. Ilaan wixii moogta annaga tusaale ahaan oo kale haddaanu Dhulbahantanahay, ra'iisul wasaare Soomaaliya waa kasoo noqonay Cali Khaliif Garar, Allah u naxariistay. Waagii Soomaaliya markay burburtay 10 sano kadib, dowladdii kow kumeel gaarhka markii la dhisayey, Cabdiqaasim Salaad Xasan ninkii ku xigay annagu ahaa. Ma jeerteen intaasoo jeer bay noqdeen. Warsangele haddaa loo wadaa se markii haddii ogaadeen hadda waa kuwa haya Mareexaan intaasoo jeer. Marka bahasha horta already tarihii annaga hoosaad moodsa say u eg tahay, badanaa Daaroodku waa qaateen marka xoogaa qoloqolo yar laga reebo mooyaane. Hadda waa Warsangeligaa dhiman oo next sida la rajeynaya haddii Dhulbahan ee soo baxo Hawiye doorashadan Warsangeli baa hadda sharaxan, waa sidaan ugu cadcad. Welibana waa ninka Jamaal la yidhahda, anaaba hadda xitaa kuusii daadinaya, kuu liig karaynaya. Marka maxay ku dhacday ninkani inuu magaciina qaato oo xitaa ra'iisul wasaare ku-xigeen uusan hal maalin ku siin, oo guddoonkii baarlamaanka kore ee aqalkii sare uu haysto, haddana uu Dir haddana sheeganayo, haddana uu Dirtii ka cararayo? Adigii laftarkaaga iisug, iisug. Anigoo hadda tusaale ahaan oo kale kaba soo qaad nimankaa la yidhahdo Majeerteen oo kale, waa niman walaaladaya ah. Sida markii laga yimaado kaftanka iyo cayda iyo isxagxagashada iyo markii laga yimaado, waa walaaladaya naga waaweyn. Marka anigu aan rabo in aan Warsangeli wax ka qaato, ama aan 50-50 ka qaato, ama aanu iscayno, ama ha iwaalaan, ama ha wuxuun ha sameeyaan, qaybisay doonta ha yeesho. Anugu markaan Warsangeli wax ka rabo, Warsangeli ahaan baan ula dhiilgaraya, Majeerteen uma sii maro.
Haddii aan anugu Majeerteen wax ka marana ka rabana, Warsangeli waxba ma weydiiya, Majeerteenkaygaasa wax ka diirtaa. Labadooduna sidoo kale same, hadday aniga wax iga doonayaan midba midka kale ma soo maro. Maxaa dhac oo aniga daaroodnimadii marti igama ah labadooda, oo hartinimadii marti igama ah, oo qof daarood oo qof kale oo daarood oo marti uga ahi ma jiro daaroodnimadiisa. Maxaa sababay adigu inaad dirtii marti ka noqoto? Maxaa kuu diiday inaad kii Ciise, ilaan doodaadii waxaa ku jirtay diiniyow ninka la yidhaahdo Isaaq, ninka la yidhahdo Ciise baad aadi, oo adiga hadda adiga igu dhaliilaya lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, oo baa anagu inkastaan anagu caddaynta anagu xitaa markaan Jabuuti jigo xogtaa waan baadhay, waxaa ii caddaatay inaysan waxba ka jiran xogtaas. Dadku wax waa kala iibsan karaan, oo qofku wax waa kala iibin karaa, oo dadku wax waa kala iibsan karaan. Adigu hubaan indhaga kaasoo gatay baan kaa door ku dili karaa, wax weyn maaha. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxa weeye, maxaa sababay inaad adigu dirtiina marti ka ahaato, haddana magacaagii direed wax lagu baadho, oo haddana Daarood cadow lagaaga dhigo, maanta aad oogiyo u tuban tahay? Maxaa kuu diiday inaad kan Ciisena la heshiisa, kaagan Daaroodna wato? Ilaan waagii hore waynaga isku xisbi ahayna. Ilaa anigu waxaan rabaa shooladan, waxaan diidanahay buuqan iyo qaylada labadiina idinka dhaxaysa, oo ninkan goonagoosadka dhulkii Soomaaliyeed aad idinku lahaydeen labadiinuba, waxa weeye ma garanaysaa, Gadabuursi dhulkii uu lahaa oo magaalooyinkiinuba waxaa shirka lagu leeyahay nimanka Yuhuudda. Marka ugaas, waxaan rabnaa bal dooda laftarkeeda inaad noo yaro saxdo oo problemka ama sartu meeshay ka qurunsan tahayna de ugaas, maadaama nin aqoon la tahay, aadna fahansiiso, oo dirnimadan problemka goormay kala qaadmaysaa, yaase dira yaanse dir ahayn? Ilaa ninkani marna waan ahay, marna ma iibu ku hayaa siida.
Horta sideedaba dalalka Africa gumaystihii yimiday, ama Faransiis ha ahaada ama Ingiriis ha ahaada ama cid kale ha ahaadee, dadka uu wax u dhiibay waa dadkii minority-ga ahaa. Dadkii majority dadka la dagaalamayana waxay ahayd kuwa majority-ga. Sidaa darteed eeg, nimanka reer Sheekh Isaaq la idhahdaay waxay magaca Dir ku qaateen. Horta salaan bay wataan, qabiilkoogu waa salaan. Maalinba gidaarkii aw salaankaasi u qabanaya ku tiirsadaan, maalinba halkuu u qabanayo ayay ku tiirsadaan magacooga. Maalinta rabaan lafta nagaabay noqonayaan, maalinta rabaan waa koofiyad yar, hadday rabaan waa Carab, hadday rabaan mogta. Laakiinse dhibta ugu weynay meesha ka jirta ee ay Isaaq wixii uu Dir lahaa u qaateen waxa weeye, Isaaq waxa addoommo u noqday, adigu aanaad leedahay mogta waad la socotahay, waxa addoommo u noqday Daarood iyo Hawiye. Xasan Sheekh sow maanta kursiga kuma fadhiyo? Isaaq waxaanay ogeyn ma samayn karo, tallaabo aanay Isaaq ogeyn ma qaadi karo. Daarood meel uu gaar u leeyahay oo dhisan waxaa jirta Puntland, soo maa? Puntland waa tan la shaqaynaysa maanta ee shaqadii ay cid kale u qaban weyday u qabatay waa Puntland. Marka Isaaq dee in adeerow nin walba xineeyo ayaa run haddaad doonayso. Nimankan la idhahdo Ciise iyaga laftooda dee Faransiis baa yaana dul mariyey oo Ugaas Nuur Ugaas Rooble dee Faransiiska wuxuu la galay heshiis 1827-kii. Dekadda Jabuutina sababteeda isagaa lahaa in la dhiso. Laba dekedood buu kula heshiiyey Faransiiska, ta Jabuuti iyo ta Saylac bay ahayd. Ta Jabuuti waa la dhisay, laakiinse ta Saylac lama dhisin. Kadibna ciddii uu isagu rabay ayuu keensaday, waayo nin gumaystuhu ma jecla qof ka soo horjeeda. Marka midda meesha taale waxa weeye, reer Sheekh Isxaaq inay Dir wuxuu leeyahay qaataan waxa kala shaqeeyey Daarood iyo Hawiye ayaa kala shaqeeyey. Maaha yacna baylaha xaggayga ka timid maaha. Ha iska qaataan waxay qaadanayaan, dhib uma aragno. Laakiinse midda aanan soconayn waxa weeye waxa maanta socda ayuun baanan soconayn. Waxa dhammaaday waktigii la isku dowladaynayey, waxa dhammaaday waktigii mataqaanaa Hargeysa ay haykalka u ahayd waqooyi, dadka waqooyiga ku nool. Laascaanood waxaan leeyahay iyo Dhulmahante, war halkiinu hayna deeqdo. Hawshaana waxaad kusoo afjari kartaan, hawshaana waxaad kusoo afjari kartaan inaad xukuntaan saraakiisha. Reer Sheekh Isaaq waa cadifiin. I don't know inaad barateen. Wallaahi baanay Fahima sii joogayn haddii ay idin dishaan berri subaxda. Afartaa sarkaal ma sii joogayso. Xataa odaygii baarlamaanka joogaan sii joogayn, magaciisii ma xasuusteen, muxuu ahaa?
Faratoon.
Faratoon baan xataa sii joogin hadday idin dishaan.
Waxaan rabnaa saaxiib nuclearo annaga aniga qadiyadayda markaad i weydiiso oo shakhsiyan markaad i weydiiso, horta muugta waxna waa iska challenge oo markaynu iscayna, Gadabuursi xun baa tahay, Isaaq xun baa tahay, Dhulbaanta xun baa tahay, oo sidan xun baa tahay. Horta waxaas oo iska uun anuniyo horta sideeda banaan halkan Ilaahay wuxuu i siiyey caloolku sid male. Horta waxaan jeclaa qofka inaan si saraaxana ula hadlo.
Waxaan rabaa, maadaamaynu xisbi hore isla ahayn, conflictigan hadda mar walbana arrintaa weliba nimankaa Gadabuursi conflicti stateka waxay u samaysan la'yihiin. Waxaa jira shaati cadde adeeradii structure ay dhigeen. Hadda dhegeyso, shaati cadde adeeradii structure ay dhigeen baa dhibana u tahay. Aniga hadda waxaad ilahayd Isaaq waxaa addoomma oo Adaarood, annaga Soomaaliba annagu nooga cararay. Ninka uu Yuhuud ka hoosgalay waa annaga, ninka ku kalifay inuu Yuhuud sheegta waa annaga. Horta annaga
Haddana haddana still waad la shaqaynaysaa hadda inaad billah Caleyk.
Maya. Puntland fiiri, Puntland ma realityga oo ma waxaan hadda inay Xasan Sheekh baa la safateenay challengegii wuxuu markuu yahay, laakiin markay dhabta noqoto oo ay timaado Puntland, hal aniga diini markay noqoto naftayda iyo Puntland, de Puntland bay la qiimo badan. Puntland tolkay inuu khasaaro oo aan anigu cidlaha dhow soo istaago de ima gela halkaa ii mari mayso. Laakiin dhabeeyaca xun baa tahay, xafaayad baad xidhataa, Majeerteen xun baa tahay, maanta dhan waa ku haynaya, waa caayaya, isaguna maanta dhan waad waalan tahay baan waxa way odhanaya. Laakiin dhabta markay tagto, runtaas ku waraysanaa. ثانيا haddana waa kuu sheegayaa, Cisaaq waa usoo soconnaa, dhulki meeshiisana waa usoo soconnaa, aakhirana waa u diri doonaa. Anaa arrinta ku sheegay, waa usoo soconnaa. Waxba meeshan yarta qolada buurta fuushay yaysan arrintaa wax ka raadraadinin. Waxa soo hadhay, nin Mareexaanihi nin kaloo Daarooda ma iibgeyn karo. Nin Majeerteenihi munaafiq ha ahaado, laakiin dhabta markay tagto ma ogolaanayo.